Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu alayh wala alihi wasabi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ahna kusimaha madaxweynaha, Mr Siraaji, iyo wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waa salaamantihiin saxaafadda. War la qabaa wixiise ma laha la yidhaahdaa. Runtii warkii macaantiisi iyo wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Keliya waxaan u taagannahay oon caddaynaynaa waxa meeshaas ka dhacay degmooyinka afartaahe, Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal iyo Jalalaqsi iyo Mahaday, dadka wada dega musiibada ka dhex jirto aadaan uga xunnahay runtii, waana la xanuunsanaynaa, waana ka xanuunsanaynaa. Waxaan leenahay inta dhibaatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Wax fiican maahin, meel fiicanna kuma dhaawacmin, meel fiicanna kuma dhimanaan leenahay dadkaas, laakiin musiibo dhacda waayey oo shaydaan iyo agtayna ka ahaataan leenahay. Marka Ilaahay ha u raxmado. Intaa ka bacdi, meeshaas dhibaatada ka jirto waa soo noqnoqotay. Soomaalidu waxay tiraa meel geed ku jiro ma raysato. Marka meesha magmaagaa ku jira waa dareensannahay, gacmo kalaa ku jira, laakiin insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa marka ugu dambeysa inay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ee walaalaha ah, ee diriska ah, ee xigtada ah, oo abtiga iyo adeerka iyo eedada iyada isu intaba, waxaan leenahay waad aragteen dagaal xumaantiisa iyo foolxumadiisa, laydinkaga sheekay maayo. Wax lasoo waarido taariikh oo laydiin sheegaya mahayna, walaxaad si dhaba u aragteen waaye. Marka intaas waa idinku filnaato. Ilaahay nuuga towbad keena, gadaalna isugu laabta, waxaad su eedeena raadiya. Mar haddii dagaal dhaco, xoolo ninkii ilaashanayana yacni ma ilaashan karo, ma dhaqan karo, ninkii beer falanayana ma fala karo, cibaadana haba sheeginba. 24-ka saac xumaan walaal iyo dhiig iyo yacni mashaakilaad ku dhex jirtaa. Marka isku soo duuba, adduun iyo aakhira ma lahaan leenahay yacni qof oo colaad sukee ka shaqaynayo. Marka saas daraaddeed way idinku filan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka ha loo dheganuglaado ciidamada ammaanka ee yacni mataqaanaa militariga ee booliiska iyo yacni mataqaanaa nabad sugidda intaba. Waxaan ognahay goobjoog u haynaa, aniga sanadadii ugu dambeeyey dhulkaas ayaan ku wada soconnay, aniga rag badan oo hadda ugala jooga saaxiibkay wasiir Karoore, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan hadday tahay, meelo badan ayaan tagnay. Wixii ka jira ee qaabka loo dhaqmayana waa naqaanaa, waan ognahay. Sax maahin yacni mataqaanaa in oo mar kasta uun lasoo celceliyo wixii lagu laalaabto. Haddii maanta lasoo talo gadaal laga furfuro, wax saxa maahin. Waxaan u mahad celinaynaa oo si gaar aan ugu mahad celinaynaa oo aniga weliba khaasatan yani meesha aan uga badnaa raggan saaxiibadeeya deegaanadaas yani mataqaanaa dhibaatooyinka ka jiraan ee ciidamada joogo ka shaqaynaya, runtii aad ay isugu howleen, shaqo badanayna ka qabteen. Runtii way daaleen, laakiin lama gaarin in la nasto. Waxaan leenahay saraakiisha sarsare yani hadda hawsha ku jirtana wax u celiyo raggaas yani mataqaanaa unaqa wax badanna kusoo kordhiya insha Allahu tacaala xagga amniga. Dadkuna waxaan leenahay udulqaata, udulqaata maahane, dadku waxaan leenahay yani mataqaanaa u dheganuglaada awaamiirta iyo amarada ka soo baxaya saraakiisha amniga iyo maamulada gobolada. Annaguna sida yani gudoomiye Siraaji sheegay waa isugu tegi doonaa meesha insha Allahu tacaala aakhiru saac. Waa mahadsantihiin.